Ardayda maanta dufaacatay waan hambalyaynaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaynu joognaa jaamacadda Golis maanta oo Jimca oo bishu tahay 14-kii bishii sideedaad 2025. Waxaa si rasmiya u bilaabmay dufaacashada buugta qalinjebinta ee ardayda sanadka qalinjebinaya 2025. Maanta oo ay Jimco tahay waxaa bilaabay kuliyadda Shariica wa Daraasaat Islaamiya. Sidaas lamida waxaa bilaabmi doona oo barbilow u tahay daraasadan shareecadu oo daba socda iyagna kuliyadihii kale ee jaamacadda. Shalay waxaa dufaacday farcii Wajaale, maantana waxaa bilaabmay farcii Gabiley ee jaamacadda Golis. Si guud waxaan marka koowaad u hambalyaynaa ardayda, aan hambalyada u qadiminaa ardayda sanadka qalinjebinaya insha Allahu tacaala 2025. Buugga qalinjebintu ama buugga difaacashada buugga qalinjebintani wuxuu daruuri u yahay ama lagama maarmaan u yahay waxbarashada oo waxaa ku xidhan qalinjebintii ardayga. Marka ardayda maanta difaacatay waan hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa macallimiintii iyo maamulkii kala duwanaa ee muddadaas 3da sano ee jaamacadda dhiganayeen kusoo dadaalay. Ardaydana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.